Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda soo dhawaada, kusoo dhawow Greenways Academy. Magacayga waa Ustaad Cumar Xareed. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tahay meel walba aad joogtid. Muuqaalkan insha Allah maanta waxaan ku baran doonaa one of the skills in English oo aad iyo aad muhiim u tahay. Haddii aad waqti badan ku bixisid ku hadalka luqadda Englishka, ay aad kugu fududaan doonto. Skillkaas waxaa la yidhahdaa listening skills, wax dhegeysi, in luqadda Englishka aad wax ku dhegeysatid. Research la sameeyey ayaa waxay caddaynaysaa 80% hadday noqoto ku hadalka luqadda Englishka in ay fududeyso qofku in uu English wax uu ku dhageysto. At school level badanaa ardayda macallimiinta waxay aada xoogga u saaraan reading and writing, qaabka wax loo qoro iyo qaabka wax loo akhriyo, laakiin this skill macallimiinta aad bay u ignore gareeyaan. Muuqaalkan insha Allah maanta waxaan kugu tusi doonaa si practical ah halkeed website noocee ah ayaad booqan kartaa si aad u practice garaysid, what kind of steps ayaana raaci kartaa for you to improve your listening skills. Muuqaalka ilaa dhammaad ila joog si aad wax badan aad uga baratid haddii waa la yidhaahdo. So website waxaa jiro la yidhaahdo BBC. Waxaa qoraysaa BBC English Learning, saasaa u qoraysaa BBC English Learning, kadibna waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxaad dooranaysaa meeshaan ay ku qoran tahay 6 Minute English, waa ku dhufanaysaa. Kadib website-kan ayuu ku furayaa. So website-kan wuxuu aad u recommend garaynayaa ardayda intermediate levelka ah inay aad uga faa'iidaysan karaan. Haddii aad elementary aad tahay, still waa there's no problem about that. Inaad aali aad sii bilowdid aad u fiican tahay, laakiin for students who are intermediate level, ardayda badankoodna saasay u badan yihiin, qofku inuu waxna akhrin karo waxna uu qori karo, laakiin jumlo uusan dhisi karin. Waxaa yeelayna waxay tahay sentence structure-ka, jumlo ma dhisi kartid. Why? Because English maaragtay aad uma practice garaysid. So topicyo kala duwan ayaa website-kan ku xusan. Topicga aad xiiseynaysid ayaad ku dhufsan kartaa. For example, topic-kan aan dooranaynaa, "What makes a good citizen?" Kanaan ku dhufanaynaa. So marka aad ku dhufatid, saasuu kugu furmayaa. Ciwaan walba wuxuu leeyahay PDF kiisa oo halkaasaa kala degi kartid. Audio keliya waa la degi kartaa oo dhegeysi ah, oo haddaad mar waqtiyada aad lugeynayso sidoo kale aad dhegeysatid. Transcriptiga waad la degi kartaa oo ah waxa ay ku hadlayaan inaad every word aad heshid. So marka muuqaalka waa ku dhufanaysaa.
6 Minute English.
From bbclearningenglish.com.
Hello, this is 6 Minute English from BBC Learning English. I'm Neil.
And I'm Georgie.
Georgie, what do you think makes a good citizen?
Ooh.
So marka exercise-kan saddex ayaan u kala qaadanaa. Marka ugu horeyso waa dhegeysanaynaa, oo ah in aad muuqaalka aad dhegeysatid without subtitle, ayadana wax qoraal ah aanan hoos kusoo qormaynin. Marka labaad waxaad samaynaysaa subtitleka ayaa furanaysaa, oo ah ereygii aadan fahmin inaad fahmi kartid. So waxaa lagaa rabaa marka inta aad dhegeysanaysid in focuskaaga uu ahaado general idea, waxa laga hadlayo fahanka guud in aad waqti aad ku bixisid oo aadan focuska aadan saarin every word micnihiisa. Are we together? Okay, so marka hore waa dhegeysanaynaa.
Ooh, interesting question. I think a good citizen is someone who doesn't break the law and is generally kind to other people. What about you? Any ideas?
Yeah, I agree. But also maybe people who volunteer, so people who run clubs for children and that kind of thing. I think they're good citizens. Now, being a citizen, a member of society who enjoys certain rights in return for having certain responsibilities, is an old idea that's been in the news a lot recently. It's something that interests Myra Anubi, presenter of BBC World Service programme People Fixing the World.
What do you think makes a good citizen? Is it someone who follows the laws of the land and pays their taxes? Well, some people might say it should go beyond that. And a good citizen is one who tries to improve the place where they live.
A good citizen obeys the law of the land, a term for the set of rules and laws that exists in a country.
So waxaan dhahnay exercisekan inta aan sameynayno three steps ayaan raacaynaa. Marka ugu horeyso waad dhamaysanaysaa si aad fahanka guud aad u heshid. Marka labaad waxaad samaynaysaa hoos soo degaysaa, meeshaas calaamadaasaa ku dhufanaysaa, subtitlekaad daaranaysaa.
But should there be more to it than that?
Around the world, young people today are less likely to vote, and many people aged 18 to 30 say they feel ignored by politicians. So in this program, we'll be hearing about MyPolis, an exciting project helping young people in Portugal re-engage with their citizenship. And as usual, we'll be learning some useful new words and phrases, all of which you'll find on our website, bbclearningenglish.com.
But before that, I have a question for you, Neil. The project's name, MyPolis, comes from the ancient Greek states such as Athens and Sparta, where the idea of citizenship was born. So, what is the meaning of the
So marka dhegeysigaas inta aad sameynaysid, kow, waxaa baranaysaa dhawaaqaaga. You will improve your pronunciation. Sidoo kalena comprehensionkaagana aad baa u horumarinaysaa. Why? Dhegeysigaas ayaa kaa caawinaya. Okay, so marka aad subtitleka aad ku daawatid clipkan, hadeertaan ma dhamayn doono, laakiin asagoo dhammaystiran Telegram group aan leenahay ayaa jirto. Commentiga ugu horeeya ayaan pin ku dhihi doonaa. Commentigaas tag, linkiga Telegram groupka halkaas ka raaca. And all these resources halkaasaan ku share garaya, aadna ka faa'iideyso. So marka exerciseka midda saddexaad waxaana marka ugu horeyso waa dhegeysanaysaa, waa dhamaynaysaa adoon wax subtitle aana daarin. Marka labaad subtitlekaad daaraysaa. Marka saddexaad waxaa sameynaysaa waxa la yidhahda shadowing. Okay, shadowing waa maxay? Shadowing waxa weeyaan waxa aad dhegeysanaysid inaad ka daba dhexdid. Okay, let's do now.
Portuguese capital Lisbon and was impressed by what she saw, as she explains here to Myra Anubi, presenter of BBC World Service's People Fixing the World.
Another benefit is MyPolis has designed the programs so it can be included as part of the national curriculum rather than as an add-on.
So marka wuxuu dhahayaa ka daba dhehaysaa rather than as an add on. So tartiib tartiiba marka usii deynaysaa. Hadduu boobsiisu ka yahay oo kale, speedka waa loo garayn kartaa. So okay.
Well, it's good to know that this is happening in other
So well, it's good to know that this is happening in other places. So waa ka daba dhehaysaa. So that practice shadowingkaas wuxuu kaa caawinayaa sidoo kale inaadan wixii aadan iska dhegaysanin oo exercise aad samaysid laftarkaaga. Are we together?
Places. But the thing that also really strikes me here is that politicians are actually listening to these kids and taking them seriously, giving them answers, because politicians, as we know, can be hard to pin down.
The MyPolis program is designed as part of the whole school curriculum and not just an add-on, meaning something extra that is added later instead of being planned in from the start.
Myra was impressed that local politicians take the school children seriously. If you take someone or something seriously, you think it's important and deserves attention.
So marka those three exercise ayaa muhiim ah. Marka ugu horeysa caadi u dhegeyso, marka labaad subtitle ku dhegeyso adoo arkaysid, marka saddexaad shadowing samee. So marka aad shadowingka aad sameynaysid, every word oo kugu cusub take note, meel ku qor, micnihiisna Google-ka ka fiiri. So ereyada kuwa cusub waa baratay, dhawaaqi waa baratay, exercise waxaa samaysay, wixii waa ka daba dhahday. Haddaad maalin alla keeno one hour aa ku bixisid for 30 days, improvement aad iyo aad u weyn ayaad samayn doontaa hadduu aan yiraahdo. So marka aad dhegeysatid, sidoo kale exercisekan wuxuu leeyahay waa kasoo laabatid fahankaaga inaad fahantay oo kale. Meeshan ay ku qoran tahay free interactive quiz ayaa ku dhufanaysaa. Waa su-aalo lagaa weydiinayo wixii hadda aad dhegeysatay. So su-aalahan ku dhufanaysaa, start ayaa leedahay, su-aashaad akhrinaysaa, kadibna jawaabtaada dooranaysaa. Lix su-aal weeyaan, si fiican ayay uga jawaabaysaa. Halkaasna waxaa ogaanaysaa in micnaha guud aa fahantay adoo research sameeyey, ereyga kuwa cusbaa aad baartay Google-ka, everything. So haddaa exercisekaas aad samaysid, waxaan rajeynayaa in listening skillskaaga uu aad u horumari doono, luuqadda ku hadalkeedana uu ku fududaan doono. Tijaabi, waadna guulaysan doonta haddii waa la yidhahdo. Muuqaalka halkan ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.